Ma waxaad aragtay niman magaaladoodii lagu duulimaad yahay oo iyagii lasoo weerarayo oo aad moodo iyagu inay magaalaha kala haystaan baad moodaaba? Ya warne horta saa tirniyo saa laydla hadlaa niyo ilmaada rayaan. Waxaan meel iskaga baxnaa imika, faraha maxaan ka qaadnaa imika? Waxaad moodaa nimankan waan ka xanaaqsanay iminka SNM oo kale. Jabhadda SNM markii ay dagaalamaysay, waxay u dagaalamaysay almaal wa nafiis, nafta halkaasay dhigayay, ma garat? Ninku caadi buu ma garanaysaay, qofka caadi inay isqarxiyaan, isqarxin bay sameynayeen. Xataa nimanka Dhulbahante waa maxay? Waxaan dabadan la geejinaya maxay tahay? War xaq baad ku taagantay, jannaad gelaysaa baan ku jannadaan kudhi waad gelaysaa, miyaad ka shakisantay? War jannadaan kudhi waad gelaysaa, miyaad ka shakisantay? Anoo Sheekh Mawliida ya waxba ha xanaaqin, xanaaq loo baahna, runta in la istaabsiyo waa loo baahan yahay. Meeshu maaha idaacaddu maalin walba, ma garanaysaa, wax qaldan baan boqol waxaan qaranaa jira, ma garat? Waan ku taageersanahay, xaqudir baa tahay, adigii xaqa ku taagnaayay jannada gelayay, janno shaqaysan mayside, meelun baad, ma garanaysaa, wuxun baad sii durkunaysaa oo nimankan gacan caadiya saari maysaa, gacan caadiya ma saaraysaan. Esna markay dagaalamaysay indha aakey bay ku dagaalamayaan, aakee indhahana way baktisanayaan markay dagaalamayaan. Hub wax maanta maalin Dhulbahanto ka hub badantiin ma jirto. Dhulbahantow maanta maalin aad ka hub badantiin oo ka ciidan badantiin weligiin ma jirto. Ama sida ragga eeg, yani rag badan oo aad u daalaya way jiraan, Cabdimadoobey guutooyinkiisu. Anu maaha ragga qaar cimaamadooda lama haysan karo, laakiin waxaa jira niman iyagu aad moodo dhimashada in lagala ballamay oo layidhi, ma garanaysaa, meesha waad ku dhimanaysaan. War niw naftani marunbay naftu markay dhimanayso, kulli nafsin daa'iqatul mawt, ma garanayso meeshaad ku dhimanayso ama ku jir. Haddaad isle dagaal la galaa lagu dhintaa, laguma dhinto adeer. 100 nin baa dhiman lahaa, Khaalid bin Waliid baa dhiman lahaa. Khaalid bin Waliid ayaa qasaawaadkii nebiga oo dhiman lahaa oo jirkiisa markaasaa loo qaybiyo, meel walba seef baa ku taalay, meel walba seef baa ku taalay, ma garat? Dee markaa niyo rag badan buu halganku ka dhab yahay, kuwaanu halganku ka dhab ahayn oo iska baxa ama meel kasoo gurmo ama meelaha kasoo orod, iskaga baxa dagaalka. Saasaan ugu oran lahaa anu runtaa idiin sheegay ama igu naca runta. Ninka waxaa la Soomaalidu ninka raggaa runtu waxa ma yeesho ka naxisaabo, caadi buu noqonaya. Waa inaa u dagaalantaan, waa inaa u dagaalantaan niman guryahoodii la haysto, dulmi lagu wado oo la garaacayo maalin walba maatidoodii qof la garaacayo oo qof, magaranaysa, isaga wax ka maqan yihiin, isaga dhib haysato sideedii. Waa inaad u dagaalantaan, waa in laga dareema xabadaada, waa inaad gooja cadda ah kee la gasha macaadnimo haddaad doonto la gal meeshan. Jabhaduhu markay dagaalamayeen, jabhad lama arag aad moodo in waxaad moodaa jabaahiirtu in iyagu ay iminka deegaano ay haystaan, ma garanaysaa, inay Burco haystaan oo Burco ay ku dagaalamayaan. Waxaad moodaa waxay ku yari jiraan faakahaysi qayb ka mid a, maaha dhammaantood, waa qayb ka mid a, waa dhowr guuto, saddex guuto wey oo ciidanka waa dadka jabiyey ciidanka weyn kuwaas, ma garata? Dadka basaasiinta isku idinku dhex jirana, adeerayaalow, qorta iska soo qabta oo meesha anigu waan dareensanay, wax badan baan ogahayay, waa targetka waan garanaya. Horta wixii ciddii Buuhoodle ka timid anigu ka shaki maayo. Buuhoodle dadkii ka yimid waa xalaal weyn kuwaas. Qof Buuhoodle ka yimid oo basaasta lama arag. Anigu waan ogey nimanka Maxamed Gareed, waan ogey, laakiin waxaa jira istub, waan ogahay qaar badan oo magaranaysaay hoolay iyo rag la shaqaysanayaa jira. Nimankaas waxa weeye aad ka shakisan tihiin, calaamad saara, meelaha aanay waxba oolin geeya, buuraha geeya kuwaas, meelaha qarfa ladiida aamanuda geeya oo fogeeya nimankaa, iska fogeeya. Intaas waa talo. Way dagaalkan markaa gelaya. Horta dagaalka waa socdaa, xaqaana guulaysanaya. Maanta doo islaamihii aan la hadli jiray ee carruraa dhalay, maanta saddex waaraad ayaa idinku soo socda, Burco kusoo socda, Hargeysa kusoo socda, Boorama kusoo socda. Xataa kuwii Boorama in habeenada lahaa iskaga baxa, huunadii war meesha iskaga baxa baa lahaa, way bixi waayeen, soo maha? Booramana ma garanaysaa, waaraad, hal waaraad baa, ma garanaysaa, ay ku socda, soo ma garan? Labada waaraada kalena waxa weeye Burcayo Hargeysa ayay u kala soconayaan, ma fahamti? Marka waxa weeye de qubuurihii geeya, de xabaalihii reer Nuurka geeya. Nimanka aan la hadlayo, magaranaysa, reer Boorame, dadka waxaa ku aasaysaan xabaalaha reer Nuurka ku aasa, waana ehlu naarin weliba. Anaa runta idiin sheegay, weliba naar bay gelayaan, naar bay walaahi gelayaan. Runtaa la doonaya. Ya man qatala muuminan mutacamidan fajazaauhu jahannaba khaalidan fiiha. Xabaalaha reer Nuurka ku dara, waxaana ugu bushaaraysaa naar, naaru jahannama bay gelayaan. Waayo dulmi bay ku socdeen, dad bay weerareen, dad bay magaaladoodii ku haystaan, habeen walba duqaynaya 5 bilood. Ma waxaad aragtay sheekihii Shaahid? Ma waxaad aragteen, Soomaaliyey, magaalo 5 bilood la duqaynaya, 5 months ee la duqaynaya, ma garat? Qaar baan arkaya le Jigjigaa loo gurmanaya. War wax gurmad la yidhahdo Jigjigaada loo gurmanaya ma jirto. Dadkan Jigjiga ee loo gurmanaya, maxaa kuwan Laascaanood madaafiicda lagu garaacaya? Haddii dadka la leeyahay dadka islaamka baa loo gurmanaya, kuwan dad islaama maha miya? Dadka Laascaanood dega Islaam maaha miya? Dhakhtarada la duqeeyey, goobihii masaajidada la duqeeyey, cibaadada Ilaahay magarasa lagu caabudi jiray. Maxay tahay? Jigjigaa ee la geenayaa dabdamis oo loo gub, lacag baa loo ururinaya. Anigu waxaa munaafaqnimo iyo istusnimaan aqaana, istusnimo iyo ehlu naarnimo iyo tuugnimaan aqaana. Waxaas qofkan noocaa samaynaya leh, kuwana waan u gurmanaya, kuwana hoos baan ka siinaya, bam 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 bam. Ya waa la ogi maanta. Wallaahi Muusow, lagaaga hari maayo maanta garaacistaad samaysay. Khasaaraha maanta aad magaalada Laascaanood gaarsiisay horta adigu waan ognahay, iyo hubka aad isticmaalayso waan ognahay. Hubka aad isticmaalayso waa la ogyahay. Hubka aad u isticmaashay maanta Laascaanood eed magaranaysaa dhakhtarada iyo masaajidada ku weerartay waan ogay anigu, soo maad garan. Laakiin waa wax magaranaysaa berri lagugula xisaabtami doono. Ya madfaca daaraha ka daa, haddaad doontana dumi, rag baa dibadaha ugu maqanay ayaa magaranaysaa xilligii dowladda Soomaaliya la odhan jiray, soo maad garan. Waxa weeye khasaaraha labada magaranaysaa dhinac waa jiraa. Waxaa jirta oo kale labada saddexdaa waarood ee meydka ee kusoo socda Hargeysa iyo Burco iyo Boorame. Markaan ka imaato carruurtaa meeshaan lahaa, war carruurta meesha laga soo saaro, war carruurta meesha laga soo saaro. Habeenkii ugu dambeeyey baa wax lahaa, carruurta meesha laga soo saaro. Waa niman show, waa niman show inay dhintaan Ilaahay u qoray weyn. Waa qof waxaa la Soomaalida waxay tirahdaa miidaamo dhagamale, miidaamo dhagamale markuu malag dhawaaqayo. Waa run wallahi. Qofku marka xagga looga yeerayo aakhire ee loo dhawaaqayo dhegama laha, dhegama laha, caqli ma laha, waxba ma laha. Saddexdaa waaraad ee maanta magaranaysa ciidama Gooja Cadde, dadkii Gooja Cadde ciidankii ku jiray, saddex waaraad oo ka mid a ayaa magaranaysaa maanta loola cararay, magaranaysaa ay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. Waayo dee Burco way buuxdaa, waa anigii idiin sheegay, soo ma garan. Kuwii hore dhaawacaabaa iyaguna yaalla. Khasaaraha soo gaadhay waa khasaare runtii beryaha iyo beryaha aan soo gaadhin. Beryaha iyo beryaha sidaa looma dhadhamin xanuunka, xanuun noocaasoo beryaha la dhadhamiyey. Anu markaan inta dagaalka intuu socday way jiraan. Maalintii 18-kii May baa jirtay, oo maalintii 18-ka May ee khasaarihii dhacay, khasaarayaashu way kala waaweyn. Maalintii 18 May khasaarihii dhacay iyo khasaaraha maanta dhacay oo kale way isku dhadhow yihiin, haddaanay magaranaysaay xoogay isdheerayn. Oo tii 18 Maydu aanay magaranaysa khasaaraha maalintaa dhacay waa la ogyihi, iyo meel walba waxa lagu soo qoriyey, Allah u naxariisto, ah aabbahay baa dhintay, Allah u naxariisto, ah eedada baa dhimatay, Allah u naxariisto mujaahidaba. Mujaahidna ma noqonayo, ehlunaar buu noqonaya. Carruurtaa meesha lagu laayeyna ciddii laysay u doonta mas-uuliyadda, kuwaasaa qaadaya. Nambaro badan baa xidhan, telefoonno badan baa magaranaysaa, dadka telefoonadoodii dhalinyarta way xidhan yihiin. Waa dhalinyaradii TikToka ku goday maanta meesha. Dhalinyartii TikToka duubi jirtay wax yar baa ka nool, wax yar ayaa ka nool. Intaan la ogeyna dhimatayna waa soo bixi doonaa. Waxaa kaloo jirta, eg, ciyaalkan TikToka duubaya ee meesha ciidan may ahayn. Waxa weeye malaha sanad sanad ciidan dhibooy ay ahaayeen. Ciidan meesha waxaan lagu laayay waa dhalinyaradii booliska ahayd weyn. Muusena waa ninka dhalinyaro boolisa keenay meesha. Warma boolis baa la keenaa meel cadaaba noocaas ka dhacayso, meesha dagaalka noocaas ka socda? Boolis iyo maxaa booliska loo keenay? Askari boolis, boolisku waxa weeye magaalada ayay waardiyeynayeen, ma aha in magarasa franta la geeye maaha, soo maad garan. Ciyaalkii caaglayaasha ahaa ee magarasa booliska ahaa ayuu meesha geeyey. Waana saddexdaa waaraad ee magarasa isku soo maqan. Welcome to the hell. Ilaahayna wuxuu kala xisaabtami doonaa Muuse Hooley iyo kuwaas. Way dagaalkan u geliyaan. Horta dagaalku wuu socdaa. Dagaalku wuxuu ka socdaa dhinaca galbeedka, magarasa, iyo bariga labadaba ka socdaa. Dagaal culus baa imika waqtigaan la hadlaya socda, waqtigan aan live-ka duubayo socda. Dagaalkaas labada kooxoodba Muuse Hooley waxaa ka go-an inuu Laascaanood qabto ayaa ka go-an. Jamaahiirtu dagaalkan dagaal ay dee magarasa way ogaayeen kolley in dagaal lagu soo qaadayo, laakiin weerarkan magarasa lagu bilaabay, magarasa dee sidan inuu sidan noqonayo ilaa hadda uma haysan. Oo dagaalku waxaad moodaa in maalmihii hore dagaalku markuu dhaco xoogay marka la isgalo dhowr saacadood la dagaalamo waa la kala fadhiisan jiray oo qolo walba meesheeda bay ku noqon jirtay. Dagaalkan imika socdaa waa dagaal aad moodeyso in qolo walba ay rabto, weliba qoladan magarasa Muuse Hooley, inay rabaan inay xaqiijiyaan inay Laascaanood soo taabtaan, Laascaanood inay soo taabtaan. Taasna magaranaysaa difaac adag oo si gaashaana ayaa loo dhigay. Waanay ku dhammaanayaan meeshaas, waanay ku dhammaanayaan oo waa dee magaranaysaa dabkaa la saaray, dabkaa la saaray, waana la iska caabiyey. Meelaha badan ay soo islahayn galana waa dib baa looga riixay, laakiin ciidamadii way ishor fadhiyaanoo Dee ciidan dagaal iminka dhammaaday ma jiro, dagaal waktigan la hadlaya dhammaaday ma jiro, ma garat? Waxa weeye markaa dagaal waxaa magaranaysaa oo kale laga gubay Hooley iyo tiimkiisa Muuse Hooley, ilaa saddex gaari waa laga gubay. Sidaan warka saxdaa ku hayo, saddex gaari waa laga gubay, saddex gaari iyo wixii saarnaa waa lagu gubay. Laakiin ilaa hadda saraakiil meesha ku dhimatay oo dee sawiradoodii waxaas hal sarkaal baa magaranaysaa la sheegayaa, qaar kalena kolle waa la qaranayaa oo dee saraakiil way jirtaa. Way Somaliland waxaa laga qabsaday meelaha magaranaysaa fadhiisinka laga qabsaday baan idiin sheegaya. Fadhiisin cusub baa horta laga qabsaday wadadan meesha Maraaga la dhaahdo. Maraaga fadhiisin baa laga qabsay Somaliland, waa la riixay saaka oo dagaalka imika socda ilaa hadda fadhiisin baa magaranaysaa Muuse Hooley iyo dirkiisa laga qabsaday. Waayo waxa weeye dagaalka qorshahoodu wuxuu ahaa waa niman aan magaranaysaa khatarta badan aan arkin, laakiin marka lasoo weeraro ee la riixo ee dee lacad magaranaysaa si adag magaranaysaa loo garaaco, madaafiic baa lagu garaac. Maanta jamaahiirtu waxaa runtii ay isticmaaleen baa la odhan karaa awood aanay hore u isticmaali jirin. Maanta ciil horta uma qabaan inay madaafiic iyo hub saanad military inay rideen maanta. Ilaa hadda saanad hubkii hub magaranaysaa ay ku filan bay haystaan. Umana malaynayo haddii saddex iminka dagaalkan maanta dhacay hadduu 3 cisho sii socdo, 3 cisho hadduu saa ay jamaahiirtu ku socdaan, 3 cisho, 3 days, hadday dagaalkan maanta ay wadaan ku wadaan, waa lagu kala baxaya meesha. Gooja Caddana bay fagatax baa ka dhacaysa. Og waxaa laiskugu imanayaa, waxaa laisku wareysan doonaa buurta meesha magaraysaa ee Og, magaalada Og baa laisku wareysan doonaa hadduu dagaalku saa usii socdo. Haddii laakiin kolba dee dhexdooda lasoo basaaso oo ciidankaas meeshaa jooga, nimankaa dee dhowrkaa nin basaasiinta ku dhex jiraan ay yidhaahdaan halkan saanad baa taalle, halkaa targetka halkaas maaragtay ku eekeysiya. Macnaha targetku macaa exactly haddaan loo sheegin, hadduu qofku warbixin ka hayo meesha wax yaallaan, waa lagu baarbaaraya caawa dhan, kolba waa lagu ridayaa oo agtiis ku dhacaya soo qaada. Madaafiicda marka la ridayo, madaafiicda goobta marka la ridayo, measurement waxaa magaranaysaa xaglaa lagu ridaa, xagla 90 degree, 180 degree, 360 degree, xaglaa lagu ridaa, waa lagu baarbaaraa. Marka meel la rabo in la duqeeyo, duqeynta waa lagu baarbaaraa. Mar uu yaro dheeraynayaa tiirada, mar uu gaabinayaa, mar dhinac buu ka dhigaya, marka dambe akhirka uu leelaya soo madkar. Marka dee niyow ciddan balaayada meesha ku dhex jirta cusbitaallo horta dadkaa ku dhintay ee la duqeeyey, kolley dee warbaahinta waa laga sii daayay, waa arkayseen. Halkan baan ka shidi lahaa oo ambalaasi magaalada magarasa midfac baa ku dhacay. Aabba iyo nin Jaamac la dhahdo iyo caruur uu dhalay oo lix caruura iyo lixdiisii caruurana madfac baa ku dhacay. Waa khasaaraha. Khasaaraha kale jira waxa weeye masaajid ayaa la target gareeyey. Anuma garanay masaajidka cidda ku jirtay. Masaajidka dadka qaar baa ku doodaya masaajidka waa lagu jiray, huwan baa ku jirtay. War wax huwan la yidhaha masaajidka ku jirtay ma jirin, waa been. Masaajid baa la duqeeyey. Goobaha caafimaadka ayaa ku jira, ma ciidan baa geli kara goob caafimaad? Waa baya. Dhakhtar baa la target gareeyey. Marka arrintan waxaan u arkaa inay dagaal nooca ugu xun ay tahay oo ay isirsafayn tahay. Waxani waa isirsafayn. Muuse Hooley naa ehlunaar weeyaan, doqona waa ninka masaajid iyo dhakhtar iyo hooyo uurla iyo waxaa madfac la dhacay weeyaan. Somalkan carruurtii ogoon tahayd ee iyagana lagu duqeeyey meeshaas la yskaga hari maayo.